Saamiya Suluhu Xasan ayaa lagu dhawaaqay in 98% codadka guud ee la dhiibtay ee Tanzania ay ku guulaysatay, ayna noqotay madaxweynaha dalka Tanzania. Horey ayay xukunka dalkan u haysay, laakiin isjiidjiid dheer oo maalmaha ayaa doorashada laga soo maray. Weli waxaa taagan banaanbaxyo ay dhigayaan da'yarta oo si weyn uga caraysan oo ay sheegayaan in doorashada la boobay. Mucaaradku waxay sheegayaan inaysan ahayn amin doorasho ee ahayd in loo codeeyey uun keliya, natiijadana lagu sii dhawaaqay oo Saamiye Suluhu Xasan aysan natiijada doorashada si xor iyo xalaala u qaban. Tanzania muddo dheer waxaa loo tixgelin jiray mid ka mid a dalalka ugu xasiloonida badan ee Bariga Afrika. Hadda waxay wajahaysaa xaalad adag oo siyaasadeed iyo mid amni. Doorashadii guud ee la qabtay Arbacadii lasoo dhaafayna waxa ay dhalisay mawjado rabshadaah oo mudaharaadyo waaweyn ah oo dalka oo dhan saameeyey, iyadoo dhallinyarada ugu badan, gaar ahaana kuwa loo yaqaano jiilka Z, ay u istaageen waxay ugu yeereen dib u soo celinta codka shacabka ee dalka Tanzania. Taasi waxay abuurtay in natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka socda Tanzania.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Doorasho lagu muransan yahay. Mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga iyo Horumarka, waxa uu ku eedeynayaa dowladda madaxweyne Saamiye Suluhu Xasan ay hogaamiso inay samaysay wax doorasho ah oo aan xor iyo cadaalad toona ahayn. Hogaamiyaasha mucaaradka waa laga hor istaagay in isdiiwaan geliyaan, qaar waa la xiray, waana la caburiyey nidaamka garsoorka. Taasi waxay dhalisay carab ballaaran oo ay hormuud u yihiin dhallinyaraduna ay ku doonayaan in dimuqraadiyaddii Tanzaniya la aasay oo ay baadigoob ugu jiraan in dib loo soo celiyo. John Kitoka, oo ah agaasimaha arrimaha dibadda ee xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Horumarka, ayaa u sheegay barnaamijka la yidhaahdo BBC News Hour in dad gaaraya 500 oo qof ay ku dhinteen gacanta booliiska iyo kooxo uu sheegay inay yihiin caloosho shaqaystayaal shisheeye oo lasoo karaystay. Waxaana intaasi ku daray in dilalkaas ay dhaceen habeenkii marka aysan makhraatiyo badan jirin oo booliisku ay dilkaa ka dambeeyeen. Dowladdu tiro koob rasmi ah ilaa hadda ma aysan shaacin. Laamaha ammaanka ee Tanzania waxay sheegeen inaysan haynin tiro rasmiya oo ah dadka dhintay ama dhaawacmay inta rabshadahan ay socdaan. Waxayse ku adkaysteen in ciidanka ammaanku aysan isticmaalin xoog xaddhaafa iyo dagaal toosa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana sheegay in xaaladda amnigu ay hoos u sii dhacaysay, balse uu diiday in la xaqiijiyo khasaaraha nafeed ee dhacay intii howlgalladu ay socdeen. Hay-adaha xuquuqul insaanka gudaha iyo kuwa caalamiga waxay warinayaan dadka la dilay ay ka badan yihiin boqolaal. Xisbiga mucaaradka ugu ballaaranna waxa uu sheegay in ka badan 700 oo qof lagu dilay muddo 3 maalmooda, halka boqolaal kalena la xiray oo aan ilaa hadda lahaynin xabsiyada la geeyay. Taas waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay u dhaqaaqday tallaabo dhammaystiran oo caburina si natiijada doorashada ay u noqoto mid dhinaca xukuumadda Saamiya Suluhu Xasan u heelinaysa. Internetka iyo xakameyn warbaahineed oo xoog leh ayaa Tanzania la saaraya. Mid ka mid a calaamadaha ugu cad ee xaaladda sii xumaynaya waxa ay tahay go'itaanka iyo jaridda internetka, taas oo ka dhignayd mid adag in la xaqiijiyo xogta ka imaanaysa gudaha dalka Tanzania. Warbaahinta madaxa bannaan iyada waa la joojiyey dhaqaaqeeda, warfideennada waa la xiray, qaybna waa laga mamnuuca inay tabiyaan banaanbaxyada. Taasina waxay keentay in Tanzania ay u muuqato dal si buuxda u go'doonsan, iyadoo dadka isticmaalayaan adeega internetkuna ay yihiin ilaha keliya ee wararka soo gudbiya, taasoo dadkuna ay isticmaalayaan adeegyada lagu jabiyo internetka si muuqaalo iyo xogaba bannaanka loogu saaro. Dibadbaxyada jiilka tiknolojiyadduna waxay u muuqanayaan inay sii kordhayaan, waxayna hogaaminaya dhalinyarada cusub oo sheegaya in ay doonayaan gebi ahaanba in si rasmiya doorashada dalkaasi loogu celiyo. Waxay adeegsanayaan baraha bulshada sida muuqaalada TikTok iyo fariimaha qarsoon ee WhatsApp si ay u abaabulaan banaanbaxyadooda, laakiin dowladdu waxay sheegaysaa inay yihiin kooxo nabadgelyada kasoo horjeeda oo ay la dagaalamayso. Jiilka cusub ma aha mucaarad siyaasadeed oo caadiya, waa jiil ka daalay nidaam siyaasadeed oo da'weyn iyo hogaamiye keliya ku tiirsan xukunka iyo xoogga. Waxayna sheegayaan inay doonayaan dal cusub oo xora, hufan oo cadaalad ku dhisan, doorashadiisana aan la musuqmaasuqin. Tanzania waxa ay ka mid ahayd wadamada Bariga Afrika ee ugu nabdoon, laakiin ficiladii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in dadku ay hadda doonayaan doorashada in ay noqoto mid furan. Caalamkuna waxay soo saarayaan digniino tirabeela. Qaramada Midoobey ayaa muujisay.
Walaac weyn. Afhayeenka xuquuqda aadanaha ee UN-ka, ninka la yidhaahdo Yusuf Muganda, ayaa sheegay in hay-adoodu ay ka niyad jabtay tirada dhimashada iyo dhaawacyada isi soo taraya, wuxuuna ku baaqay in ciidanka ammaanku ay xakamayn dhammaystiran muujiyaan. Midowda Afrika, Bulshada Bariga Afrika iyo ururka SADC ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaano madax bannaan iyo wadahadallo qaran oo deg deg ah si Tanzaniya looga badbaadiyo burbur iyo deganaansho la'aan daba dheeraata, banaanbaxyadana xal loogu helo, iyadoo oo dhinacyada siyaasadda loogu yeeray inay yeeshaan wadahadallo. Natiijada doorashadu markii ay soo baxday, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid soo taraysa. Dhinaca kale, dalalka dariska sida Kenya iyo Ruwanda ayaa uga digay Tanzania in rabshaduhu ay khatar ku yihiin nabadgelyada gobolka oo dhan, loona baahan yahay in si deg dega loo xakameeyo loona helo hanaan wada hadal oo loo dhan yahay. Saamiya Suluhu oo halgan siyaasadeed oo adag ayay wajahaysaa. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee hogaamisa Tanzania tani intii waddankani uu xorriyadda qaatay ayaa si weyn loogu ammaanayay sanadihii hore hogaamin degan iyo siyaasad diblomaasiyadda dumarku ay hogaaminayso. Ha yeeshee, dhacdooyinkan waxay si weyn u dhaawacayaan sumcaddeeda caalamiga ahayd. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaana ku tilmaamay in Saamiye ay lumisay taageeradii bulshada rayidka iyo dhallinyarada, taas oo ay mar u ahayd tiirka awoodeeda. Waxaana muuqata in sawiradeeda oo laga dejinayo bartamaha magaalooyinka waaweyn ay muujinayso in doorashadii ugu dambeysay ee 98% la sheegay inay ku guulaysatay ay calaama su-aal weyn kusii daynayso sumcaddeeda iyo sida ay u hogaamiso Tanzania haddiiba natiijada doorashada la aqbalo, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa inay noqonayso haweeneydii ugu horreysay oo keligii talisada oo Afrika dadkeedu ay diidan yihiin. Saameyn dhaqaale iyo mid amni oo xooggan ayaa sidoo kale ka dhalanaysa rabshadaha Tanzania. Xaaladda siyaasadeed ee cakiran waxay saameyn toosa ku yeelan doontaa dhaqaalaha. Ganacsiyo badan ayaa xiray oo albaabadooda la laabay. Shirkadaha qaybtood oo ay ka mid yihiin kuwa maalgashiga ayaa hoos u dhigay dhaqaalaha ay gelinayaan. Qiimaha badeecooyinka asaasiga waa uu kordhay, dalxiiska iyo maalgelinta shisheeyana si lama filaan ah ayay hoos ugu socota, iyada oo nabadgelyo daradana ay dhalayso ficilada ugu ballaaran. Tani waxay halis gelin kartaa sumcadda Tanzania ee ahayd dal xasiloon oo soo jiidanayay maalgashadayaal dibadda ah oo ay ka mid yihiin malaayiin Soomaaliya. Waxyaabahani waxa ay dhali doonaan in xaaladda Tanzania ay tani calaamad cad oo muujinaysa tahay dhibaatada dimuqraadiyadda Afrika, gaar ahaana markii dowladihii xasiloonada loo arkayay ay bilaabaan inay u dhaqmaan habab xukun oo keligii talisnimada ah. Mudaharaadyada ayaa socday oo mana aha oo keliya kuwo siyaasadeed, waa kuwo ay shacabku ku muujinayaan shucuurtooda oo dhallinyarada Afrika inaysan rabin nidaamyo xiran oo da'weyn ay hogaamiyaan, balse ay doonayaan jiil furfuran oo baahiyahooda ka jawaabaya. Waxaan la dareemayaa isbeddel jiil oo ah jiilka Z. Waxa uu muuqdaa mid aan laga cabsi gelin karin, aan lahaynna waaye aragnimo xilligii nidaamyada adag, islamarkaana si xooggan u aaminsan awoodda shacabku in aysan cid gaare lahayn. Tanzania maanta waxay wajahaysaa oo joogtaa laba wado: waddo wada hadal iyo dib u heshiisiin qaran oo ku dhisan daafurnaan, xorriyadda warbaahinta iyo ogolaanshaha mucaaradka inay qaado, ama inay aaddo waddo kacdoon iyo go'doon siyaasadeed oo keeni karta in dal horay uu ahaa tusaale nabdeed uu galo wareeg rabshado iyo kala tag bulshaa, taas oo dhammaadkiisa aan la garan karin. Mustaqbalka dhow waxa uu ku xirnaan doonaa go'aanka madaxweyne Saamiye Suluux Xasan oo ma dooran doontaa waddada wadahadalka iyo dib u heshiisiinta, mise waddada cadaadiska iyo xakamaynta ayaa noqon doonta jihada ugu ballaaran ee ay afka saarta kadib 98% markii ay ku guulaysatay natiijooyinka codadka doorasho lagu muransan yahay oo ay guddiga doorashadu ku dhawaaqeen. Taariikhdu mar kasta waxay garsooro ka noqonaysaa go'aanada noocana sida loo kala gaaro, waxaana Saamiye Suluux Xasan ay qaadaysaa mid ka mid a laba tallaabo oo taariikhdeeda si weyn ugu qormi doonto, taas oo foolaadu noqonaysa jiilasha koraya ee qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada bariga. Midaan shakilan waxay tahay in hogaamiyaasha gobolka oo dhan ay aada uga walaacsan yihiin waxay soo taraya ee ka taagan Tanzania. Wadamo badan ayaana suuragal tahay inay sida jidkan ku daydaan, xilli sanadkii lasoo dhaafay ee 2024kiiba wadamo kala duwan oo gobolkaahi ay hogaamiyaashooda ku guulaysteen 96% wax ka badan tirada codadka leeto. Ruwanda ayaa ka mid ah wadamada deriska ah ee Tanzania ay ku dhow yihiin ee sidan oo kale iyana ay saameynta ugu yeelatay arrinta la xiriirta dhinaca doorashada iyo in tirada ugu badan ay ku guulaystaan hogaamiyaasha xukunka fadhiya. Afrika iyo kaliga talisnimadu ma wax isku xiriirsan oo wada dhashayba? Waa tabin kale waanu ku eegaynaa habdhaqanka hogaamiyaasha Afrika.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.